Baarlamaanku waxay maanta ku hadlaani waa maama, mana aha wax saxan. Ka hor dareeraannu leennahay dadka kana xishooda.
Dadkiina u noqda dee haddaad timaadaanna waa timaadeen, dee haddaydaan imaninna aamina 5 sanaad meesha fadhi.
Haddii mataqaanaa ay sida ay tahay ay u yeeli waayaan oo ay diidaan, dee furayaashaa lagala wareegayaa, ulbaa dabada laydin qabanaya baan leeyahay.
8da Janawari la aaday, lifaaqii laysu diray, waa qodob dastuuriya, waana wax Puntland 25-kaa sano ay ku soo caanamaashay.
Marka adeer, haddayna iska tegin gacaliyo hoolka baarlamaanka waa laynaka xidhanayaa, waana laynaka kaxaynayaa meesha.
Baarlamaankaana meesha wax u yaallaa ma jiraan, mana oggolin, mana diidayno. Hal hadduusan naga harayna ma yeelino. Awalba xukuumaddaa waxaan waday show ilaa annagu waaba yaabanay, shacab baa ahayne. Meesha arrintu sarta ka qurusantaaba baarlamaanka Puntland bay ahayd.
Waxaan ka sheegayaa 66da haddii wakhtiga oo aan laga gaadhayn oo wakhtiga wax yar aad iyo aad u yar inooga hadhsan tahay, 66da inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo doorto.
Halkan oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo maalmihii ugu dambeysana ay ka taagtaayeen xasarado siyaasadeed taasoo ku aadan doorashada la geli doono ee 1da bisha sideedaad 2024-ka, ayaa shacabka ku nool magaalada Garowe waxay ka aragti dhiibteen khilaafka soo kala dhex galay xukuumadda iyo sidoo kale ee baarlamaanka dowladda Puntland. Hal sanana ay ku darsadeen baarlamaanku, iyaga oo adeecaya warmurtiyeedkii ka soo baxay ismada dhaqanka ee SSC Khaatumo, kuwaasoo sheegay inay muddo hal sana u kordhiyeen baarlamaanka hadda jira ee baarlamaanka shanaad. Shacabka ayaana siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay siday u arkaan in baarlamaanka loo kordhiyo muddo hal sana ah, islamarkaana ay hadda doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Khilaafka ka dhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka waa kuwa kan shacabka oo nala hadlay, iyagoo ka aragti dhiibtay siday u arkaan khilaafka hadda ka curtay ee dowladda dhexdeeda ee labada gole, golaha fulinta iyo golaha sharci.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlaynaa baarlamaanka sida madaxweynuhu u tanaasulay oo madaxweynaheennii dhannaadani dembigiisa Allaha dhaafay oo u tanaasula, u tanaasula oo waxa weeyaan dadka doorashadii waa loo soo baxayaa. Waxa weeyaan dadkiina ha idin soo doortaan, aamina, ka soo baxa guriga aad ku jirtaan oo isamadiinna u noqda oo dadkiina u noqda. Dee haddaad timaadaanna waa timaadeen, dee haddaydaan imaninna aamina 5 sanaad meesha.
Habeenkii dhaweyto waa uu kala diray iyagoo wakhtigoodii dhammaaday, madaxweynuhuna uu kala diray 31-kii uu kaga eekaa bishii 12aad 31-keeda uu kaga eekaa wakhtigooda, inay dhahaan intay noo fadhiistaan waxbaa ku darsanana, waxaas wax macquula iyo wax caqligu qaadan karo midna maaha. Waxaas mana yeelayno. Nimankaa wakhtigoodina waa kala dhammaaday. Dowladdu sida warka ay dowladdu sheegtay baana saxan. Madaxweynaha mandatekiisii baa jooga, waa shaqaynayaa weli, laakiin iyaga wakhtigooda waa ka dhammaaday. Meeshan baarlamaanka waxba uma yaallaan. Waxaan leenahay adeerayaalow, hana dhiminina, hana wereerina. Awal baa waddanka soo waasheen, wereeriseen. Wixii magaalada xabad ka dhacday iyo wixii wereer ka dhacay baarlamaanow idinkaa noo keenay. Walaalayaalow, annaga hana wereerinina, baarlamaan cusub baa doonanaa.
Siciid Cabdulaahi Deni baa raacsiisanahay oo ta'kiidayaa baarlamaankan waxba igama gelin. Baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday weeye, sharci darray meesha ku fadhiyaan. Laba sistem baa meesha yaallay oo mucaarad iyo muxaafid ah, oo dalladda mucaaradkuna ay leedahay 66 baa lagu laabanayaa ee lagama gaaro mataqaanaa qof iyo cod. Xukuumadduna ay qof iyo cod ay rabtay inay socodsiiso, waana waxa bulshadu rabtay, qof iyo cod. Dadka reer Puntland 98% waxay rabeen qof iyo cod. Haddii marka la waayo oo saamaleydii siyaasadda Puntland ay isku fahmi weyday oo niman halkaa iska taageen oo dhaheen 66dii ha lagu laabto, oo xal la mooday, oo baarlamaan oo odayaal intay fadhiisteen ay dhaheen mataqaanaa waxaan rabnaa in baarlamaanka hal sano loogu daro, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen macnaha la doorto, ayagoo u cuskaday maadaama aan laga gaarayn oo
Raxmaan raxiim. Ugu horrayn waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, ka sokowna TV-ga Dalsan oo runtii aan aad ugu xirnahay, ahna TV qaran, runtii bulshada Soomaaliyeedna wax badan iyo barnaamijyo badan uga faa'iideeya. Intaa haddaan uga soo haro xaaladda Puntland maanta, haddii madaxweynuhu taladii dhulka dhigay, ummaddiina uu oggolaaday, run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxnay, waana soo dhoweynay. Meeshaan ma jidho cid muddo kororsi samaysan kardha. Baarlamaanka Puntland waxa weeye wakhtigoodii waa dhammaaday. Madaxweynahana xeer madaxweyne inuu ku kala diro ayaan rajaynayaa ilaa iyo galabta ugu dambayn. Insha Allaahu waxaannu rajaynaynaa inaysan kala harin Baarlamaanka iyo madaxweynaha suuragal maaha sanadka maxaa laga qabanayaa baarlamaan ku dirsade. Arrintaasi arrin wax ka jiraan maahan, waana sharci darro. Lifaaqa ayaa dastuuri ah, laakiin xeer dhaqameedku waxay ahayd xeer ummadda lagu kala barbaarinayo oo gaaro ay soo saareen. Markii madaxweynuhu meeshiisa hore joogay intuusan tanaasulka samaynaya ayay ahayd in maaragtay markaa unbaa la dhaqan gelin karay.
Bismillah. Aragtidayda haddii ayd weyddiisay, waxaa tidhi waxaa is haysta baarlamaankii iyo madaxweynihii. Horena waxaa isu haystay mucaaradkii iyo madaxweynaha, marba waxbaa la isku hayey. Tani waxay u muuqataa ila meerayso. Baarlamaanka haddeer jooga ciddii tiri jooga kama ay shaqayn wax fiican. Baarlamaankana beelaha iska leh, masiirkoodana iyagu ma jaangooyaan. Waxa weeye baarlamaanku waa khaldan yahay. Madaxweynaha iyo baarlamaanku waxa weeye waxay maanta isku haystaan waa khalad, waana muuqdaa khaladku. Waxaa ku khaldan baarlamaanka. Baarlamaanku waxa weeye wakhtigoodii waa dhacay, waana sharci in maanta la kala diro. Waxa weeye madaxweynahaana saxan, waana inuu soo saaro warqaddiisii uu sharciga u haystay oo waxa weeye awoodda u lahaa. Waxa weeye marka baarlamaanku waxay maanta ku hadlaani waa maama, mana aha wax saxan. Ka hor dareeraannu leennahay dadka kana xishooda. Wax xishoonaya maahidiina, caadaqaatayaal baa tihiin wareerae. Horta ummadda iskaga hor dhaqaaqa mar walba iyo horraysiya dambaysana idinkaa waddanka khaldaya oo waalayey. Waxaana caddaatayba waxa weeye madaxweynaha mooyaane waxa kaleba inay ahaayeen ummad si kale u shaqaynayso oo balaayo u adeegayso.
Marka hore waa soo dhoweynayaa Dalsan TV. Anoo magacaygu yahay Khadar Xayib dhacay. Muhiimaddu waxa weeye in shacabka iyo dalka loo turo. Waxaa kaloo meesha muhiima in mataqaanaa maanta Puntland iyadoo meesha doorashadii loo dhaqaaqi lahaa in maanta la isqabsado oo xabad iyo waxa ay ka dhacdo waa mid aad u xun, horta waa nasiib darro. Hadda aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa garaadadii iyo isimadii.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaan akhyaarta reer Puntland. Muxuu ahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin baahda telefishinada. Marka anigu waxaan doonayaa oo maanta doorka aan ka hadlaya tahay dimuqraadiyadda Puntland oo maanta taagan. Waxaan doonayaa in ay hal iyo cod ay hirgasho. Anigu ma taageersani 66-ka xildhibaan ee Puntland maalin kasta ee shacabka caburinaya, dibindaabyada nagu haya, ma taageersani. Inay soo laabatana ma doonayo.
Radio Dalsan, telefishinka Dalsan aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye barnaamijka hadda ay soo saareen nimankan baarlamaanka ah oo mataqaanaa ay muddo kordhinta sanadkaa samaysteen, waxa weeye wax sharciya maaha, wax sii soconayana maaha. Waxaan leeyahay dadka iyo dalkaba ha ka xishoodeen. Sidii caadiga ahayd inay iska tagaanin oo baarlamaan cusub lasoo xulo weeyaan. Marka waxa weeye idinku dib dalka qallaasaha u gelina leeyahay baarlamaanka.
Baarlamaanka waxaa saxan dowladdaa saxan. Dowladda iyo baarlamaanka isla dowladdii soo ma ahan. Waxaa saxan dowladdaa saxan. Dowladdana waxay ku saxan tahay waxa weeye qof iyo codkii hadday tahay way saxan tahay. Lama dhihi karo maaragtay adiga qof iyo codkii dad oo jeebkooda ay ku wadaan qof iyo cod lama dooranayo. Waxaasoo kale ma fiin wax hadda Soomaaliya ay ka hadlaysan tahay weeye.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Dalsan TV. La kala diro, aniga waxaan u arkaa baarlamaanka in la kala diro inay tahay wax saxan. Madaxweynuhuna isagaa xaq u leh inuu soo saaro soo jeedinta, waana inay ku raacdo maxkamadda sare in baarlamaanka la kala diro.
Baarlamaanku khaldan yahay. Waxaana leeyahay baarlamaanku meesha haskaga tageen, wakhtigood waa qaateen, wakhtuma harin, ha iskaga carareen meesha, wax ku darsiyana ma jiro. Sidii hore oo loo soo xilan jiray 60 60 qabiilada inay soo xushaan baa muhiimsan. Marka waxaan codsigay waxa weeye inay iskaga tagaan waddanka, iyagaa burburiyo dadku isku diray.
Muddo kordhi aan loo jeedin baa waxa weeye bay ku dhaqaaqeen. Waxa weeye madaxweynahaana saxan. Madaxweynaha awal waxaa loo haystay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad waxa weeye oo isagu shaati gaara uu talanayo. Dimuqraadiyaddii waa dhigay. Waxa keliya oo waxa weeye madaxweynuhu haddeer waa mahadsan yahay, mudane madaxweyne, waddanka waa u tudhay, laakiin baarlamaanku waa khaldan yihiin.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa TV-ga Dalsan. Runtii haddaan ka hadlo baarlamaanka, waxaan leeyahay baarlamaanka wakhtigiina waa uu dhammaaday. Waxaan leeyahay baarlamaan cusub baan insha Allah rajaynaynaa in lasoo doorto. Baarlamaankana waxaan leenahay wakhtigiina wuu u dhammaaday, marka baarlamaan cusub hala soo doorto.
Dalsan waa salaamayaa. Waxaa laga hadlayaa aragtida xildhibaanada. Xildhibaanadan waxaan leeyahay Waqtigiinni waa idiin dhammaaday, marka waa inaad iskaga tagtaan meesha aad joogtaan. Marka madaxweynahana dee hadduu tanaasulay waa uga mahadcelin.
66-da haddii wakhtiga oo aan laga gaadhayn oo wakhtiga wax yar aad iyo aad u yar inooga hadhsan tahay, 66 inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo doortaan baan soo dhoweynay.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.